Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan Masjid Nuur, ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegaya dhalashada Rasuulka, xilli weli aan ku guda jirno bisha Rabiicul Awal oo ah bishii uu dhashay Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jamaacada reer Sheekh Daawud Culusow, gaar ahaan xerta Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan Sheekh Cabdirasaaq, ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan sida culimaa-udiin, dhallinyaro, haween. Waxaana munaasabadaasi inta ay socotay culimmadii halkaasi khudbadaha ka jeediyey ay ku dheeraadeen ka hadalka taariikhda nebiga iyo sifooyinkii wanaagsanaa ee uu lahaa.
Haddii nabiga calayhi salaatu salaam baa laga warramaa la yidhaah, xataa hal sifo oo min sifaati, xataa sifaadka nabiga calayhi salaatu salaam wax xasri oo la soo koobi kara ma laha, bilaa nihaaya. Inta adduunya jirta iyo inta aakhira jirto, wax kasta oon dhammaad lahayn intay jiraan, hal sifo oo nabiga sifaadkiisa ka mida ayaa laga hadlaa ina la yidhaahda cid dhammay kartaa ma jirto.
Waa ogtihiin, waxaa la rabaa waxaa waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan jeclaano oo jacaylkiisa wax walba aan ka hormarino, nafteenna iyo maalkeenna iyo ehelkeenna aan ka hormarino. Qofkaa ma jeclaa kartid haddii aadan aqoonin. Wax aadan aqoonin lama jeclaa karo. Laakiin maanta marka lagaga sheekeeyo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii lagaaga sheekeeyo, sifaadkiisii oo khalqiga ahay uumistahay lagaaga sheekeeyo, sifaadkiisii oo khuluqiga ahay oo yacni dabeecadiisii lagaaga sheekeeyo, waxaa waaye wax weyn ayaa kaga kordhaya.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam bishaan wuu ku dhex dhashay. Nuurkiisii iyo iftiimkiisii ah Ilaahay wujuudkan u soo daahiriyey. Mugdigii zuulitaankiisana dhalashadiisuu ka bilowday, oo markii hooyadiis caloosheeda uu ka soo baxaya, kharaja macahu nuurun, iftiimaa la soo baxay inuu mugdigii dhammaahayo calaamad u ah. Isla bishaa nafteedana Ilaahay wuu ku oofsaday.
Calaamay leedahay maxabada. Sayidinaa Bilaal binu Rabaaxin markii nabiga uu dhintay, aniga inta ma joogi kariyuu yir, bes waay, laabtiisaa kacday, Baytulmaqdis uu tegey. Filmanaami bacda ayaami nabiga u arkay calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi: "Mana ziyaaranaysid miyaa, Bilaalow?" Salaatu wasalaam waa hurdi waay. Habeen islaanta waxay tiri: "Maxaa ku daaray?" Ar nabigaa isoo booqduu yidhi, aniga fadhim ii yaal haddaan baxa. Ar haween waay, maya, maxaa dhaqaajinuu hayaa? Hilow ahaaye, hilow jaceyl udugii nabigaa sanka ka galay, xayaatadii nabiga uu la noolaay ayuu xasuustay.
Sayidunaa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam axsanu nnaasi khalqan wa khuluqaa. Sayidkeeni Muxamed calayhi salaatu wasalaam dadkoo dhan kan ugu wanaagga badan ayuu ahaa xagga abuurista iyo xagga dabeecaddaba. Sida Ilaahay uu u abuuray iyo abuuristiisa iyo jamaalkiisa, sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi ayuu ahaa. Xagga dabeecadiisa soo dadka ula dhaqmaayeyne wuxuu ahaa axsana annaasi dhinac walba markii laga fiiriyo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama ammaan waxaa ku filan aayadda Ilaahay uu ku yidhi fii suurati Alqalam: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim."
Inta ay socotay xafladdan ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay qasiidooyin aad u macaan salliga Rasuulka, iyadoo dadweynihii xafladdaasi isugu yimid wejigooda laga dheehanayay siday ugu faraxsan yihiin inay ku kulmaan xuska Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
أعطاك ربك ما لم يعطه بشرا من الأنام، فكل منك ولا تمسا على خير الوجود ومن سأدى نبينا
وأملاك. الله يا رسول الله، سلام عليك يا رفيع الشان ودرجي.
الورى مشفع خير الورى.
الله كشمس بدا جاه وفي رفع نجم السماء، وفي رفع نجم السماء.
نبينا حمد إياك أن تجهلا. وأبهج أبلج وأفلج أجملا.
Sidoo kale munaasabadan inta ay socotay ayaa qaar ka mid a xerta jamaacada reer Sheekh Daa'uud waxay luqado kala duwan ku soo jeediyeen siirada nebiga, waxaana ka mid ah luqadahaasi Ingiliishka, Turkiga, Sawaaxiliga iyo luqado kale.
As we know, our Prophet Muhammad was the founder of Islam. Most of his early life was spent as emergent. At age 40, he began to have revelation from Allah.
571 Mekke'de dünyaya gelmiştir. Doğumdan önce babası Abdullah'ı 6 yaşında annesi kaybetmiştir.
Kikamilifu kilianza tarehe 1101 1 Januari.
Jamaacada reer Sheekh Daa'uud Culusow oo ka mid a jamaacaadka islaamiga ah ee dalka ugu faca weyn ayaa tan iyo bishan markii ay dhalatay qabanayay munaasabado aad u ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada suubanaheena Moxamed, waxaana sidoo kale jamaacadu ay qorsheynaysaa in munaasabado kale oo horleh ay qabtaan. Cabdisataar Xaaji Cali, shabakadda caalamiga Almutaxaabuuna Filaahi, Muqdisho.
سيد فوق السماوات استمع ليلة